Qofka wardi ka dhigta suuraddan, sixirka madow, kiisa guduudan, mid hore, mid dambe, awooduu doonaba sixirku ha lahaadee, sixir cad nooc kasta uu yahayba, ma karayo qofkaas. Inta shayaadiintu yaabaan sixirka loo adeegsanayey oo saaxirkii ku noqdaan bay waxa ay canaananayaan saaxirkii soo dirsaday, canaanayaan oo garaacayaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa Muxamed wa aali Muxamed. Kusoo dhowaada walaalaha CF Bulsho ee nagala socda. Waa suurad, suuraddaani saaxirkii ayaa ka maqraati kacay waxtarkeeda. Saaxir toobad keenay, ka toobad keenay camaashaasi shayaadiin, ayaa wuxuu ictiraafay kana maqraati kacay awoodda suuraddan ay sixirka ku baabi'iso. Annagoo rumaysan ayaga oo war ka sugin baynu rumaysannahay Qur'aanka Kariimka awooddu u leeyahay xanuunada ruuxiga, annagoonba qof kale weydiinba, mid wanaagsan iyo mid xunba, tijaabo kale aan samaynba. Mar hadduu kalaamka Ilaah yahay, khalaas, waa isku dhammaatay. Laakiin ka waran haddii iska daa qof wanaagsane, qofkii xumaa ee acmaasha shaydaan ku shaqaysanayay ee sixirka ku shaqaysanayay uu ka maqraati kaco, uu yidhaahdo: suuraddan sixirka waa burisaa, suuraddan sixirka burjigaysay baabi'isaa, suuraddan sixirku kuma kaco, macnaha sixirka la sameeyo ma kaco qofka suuradda akhrisa oo loo sameeyo sixirka noocaas. Ka war hadduu yidhahdo, ka war soo qalbigaadu sii degi mayo, adoo haddana wixii rumaysan, haddaa haddana caynulyaqiin u aragtay, cilmulyaqiin baad haysatay, caynulyaqiin hadda kugu darsanta. Ka war Ibraahim calayhi salaam baa Ilaahay wuxuu ka codsaday, wuxuu yidhi: arinii kayfa tuxyi lmowta. Ilaahay oo waxaad i bartaa, i tustaa saa wax u noolaysid. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi: awalam tu'min, oo ma waadan rumaysnayn Ibraahiimow inaan wax nooleeyo ama noolayn karo? Qaala balaa, Ilahay waa rumaysanahay oo cilmi ahaan waa ogahay, waa aaminsanahay ictiqaadaan, laakiin liyatma'ina qalbi, qalbigayga suu og. Yani waxaad reality u aragtid oo hortaada practical lagu sameeyo iyo waxaad maqasho soo laba kala maaha, soo laba kala duwan maa? Nacam. Ilahay wuuba tusayba, simbirtaa soo qaba, buurtaa sar oo isku imaanaysa, action baa la suurada Baqara la ku sheegay. Marka taasay la mid tahay wixii adoo haddana aaminsan oo og in Ilaahay subxaanahu watacaala addoomihiisa mid ka mid ah, haba xumaadee, uu ka maqraati kaco in suuraddaasi caadi aysa ahayn. Waa suuratu Yaasiin, suurad qalbigeennu aada u jecel yahay weeye, suurad Alla kugu xafidayo, culaysada Ilaahay ku qaado, naxariista Alla ku soo dejiyo. Agteeda meesha lagu akhriya naxariista Alla soo dejiyaa, caafimaadka Alla soo dejiyaa, deganaanshaha Alla soo dejiyaa. Suuraddan Yaasiin, suuratu Yaasiin, saaxiriintu waxay ogaadeen, annagu Baqro keliya waa ogna, Baqro waa ka dhargsanna, laakiin saaxiriintu waxay ogaadeen suuratu Yaasiin qofka wardi ay u tahay in sixir walboo la sameeyo uusan kari karin. Qofka wardi ka dhigta suuraddan, sixirka madow, kiisa guduudan, mid hore, mid dambe, awooduu doonaba sixirku ha lahaadee, sixir cad nooc kasta uu yahayba, ma karayo qofkaas. Inta shayaadiintu yaabaan sixirka loo adeegsanayey oo saaxirkii ku noqdaan bay waxa ay canaananayaan saaxirkii soo dirsaday, canaanayaan oo garaacayaan, oo waxay leeyihiin: weligeen awooddeenna wax hor istaagee maana arag, laakiin hadda waxaad noo dirtay oo nagu mishintay qof awooddeenii dhanba fashiliyeyba, jimanka kan ugu weyn, ugu qallafsan, ugu naxariista daran, ugu makriga iyo dhagarta badan. Haddii xataa sixirka loo adeegsado, khaadim ka noqdo, si qofka muslimka ee lagu dhibaateeyo, qofkaasoo ah qofka suuraddan laasimay, ma karayo. Waa suuratu Yaasiin, Yaasiin wey. Haddaad taqaanid, Ilaahay u mahadi, hambalyo. Haddaad aqoon soo maahan, saacaddanba baro. Inta kalena wardi ka dhigo, sii dhegeyso, sii dhegeyso, sii dhegeyso, laakiin hadda baro oo suuradaha noloshaada ku anfacaya hadda baro. Haddaadan aqoon xataa wax weyn maaha, waa 5 page ayada dhanba, 5 page iyo bar bas. Xataa haddaadan aqoon, hadda baro. Suuradahan kaa xigoo dhan dhaaf, ayada baro. Wax kastay ka anfaca, culays walbay ka anfacaysa. Foosha waa loo akhrisadaa, markay haweeneydu foolanayso waa loo akhriya, waa anfacaysaa. Qofku markuu dhimanaya waa loo akhriya, soo marka sakaraatulmowtka Ilahay ugu fududanaya subxaana wa tacala, waa loo akhriya Yaasiin. Xadiista qaar waxay tilmaameen, walow daciif ha ahaatee, laakiin fadaa'il acmaal baa loo isticmaalaya. Qalbu lqur'aan waa qalbiga wadnihi Qur'aanka. Yaasiin walqur'aan alxakiim inaka la min almursaliin calaa siraatin mustaqiim tanziil alcasiiz Alraxiim litundira qowman maa undira aabaa'uhum fahum gaafiluun. Waxaan la yaabi jiray dad horaan arki jiray oo Yaasiin sida Faatixada u yaqaanay oo haddana suuratu Camaa aqoon baa la yaabi jiray, oo suuraddaa weyn maxaa uga gudubteen oo suuraddan yar uga gudubteen? Balse sir baa ku aasnayo dib ka ogaaday. Dadkeenna hore aad bay suuraddan u aaminsanaayeen.
Waayadan baa laga soo dhexgalo, waxaa la yidhi waa iska khuraafo, xaggee ka dhacday. Qur-aankii dhanba waa la fududaaday dadkii, fadaa'ishii iyo barakooyinkii waa la fududaadeen, wax kasta waxay ka dhigeen khuraafiya, waxaan shaqaynayn. Laakiin laa laa, waagaasaa barakadu jirtay, waagaasaa khayrku jiray. Haddase qallafsanaan, xiqdigii baa faafay, xumaantii baa faaftay, nacaybkii baa faafay, qalbigu ka bukaa qofkii isagoo safkooda salaada kaaga horreeya, salaatul tukanaya, qalbigu ka buka, ka hor qalbigu ka wasaqaysan yahay. Ilaa man antallaa biqalbin saliim baa meesha ka maqan. Marka walaalayaal, suuraddan saaxiriintii waa ka maqraati kaceen. Maxaa sugaysaan walaalayaal? Wardi ka dhigta, hal mar baa ha ahaatee wardi ka dhigta, 3 akhriye, 5 jeer akhriye, 7 akhriye. Waxaan garanayaa walaalaha qaar inay 40 akhriyaan maalinkii. Ka war suuratu Yaasiin. Adiguna waxaa lagaa kari laayahay qulhulla 40 akhri maalintii lagaa kari laayahay, mashquul baana. Markaasaa dadka mashquul Ilahay kasii dhigayba. Markay dhaheen mashquul baana, mashquul baa Alla kasii dhigay. Markaasay cudurro la wada socdaan, la taahaya. Markaasaa murugooyinka dhibaatooyinka bateen, oo dadkii nacaybkii ka batay, oo kuwii walaalihii isgooyeen, oo la isdiriraya, oo dhiiggii la xalaashaday. Maxaa yeelaya? Qalbigay ka wada bukaan dadku. Maxaa yeelaya? Qur-aankii kuma tacalluqaan. Maxaa yeelaya? Wardi ma lahan, waa qof qaawan iska socda. Adiga ka waran cadow halkaa kuu jooga oo hubaysan oo dhufays kugu jiro, adiga raba inay ku dilaan, adoon waxba wadan iska salagsanay, haddaad aaday ka war, soo meel cidlaa kaama helayo? Soo meel cidlaa intuu kaa helo kuma cunayo? Haa, haddaadan wardi lahayn, haddaadan xirsi xir lahayn, maalinkaada aadan samaysanayn oo habeenkaada aadan samaysanayn, waxaa la mid tahay qofkaasi caddaysinkaa ee doonaya cadowgaa hubaysan ee diyaarsan inuu la diriro. Cadow baad leedahay min alinsi waljinni ka socda, qarsoon, taqaanid, kuwaadan aqoon, munaafiqiin leh, faajiriin leh, faasiqiin leh, kuwaan Ilaahay ka cabsanayn, makriya dhagar degaya, kuwaasaad leedoo dhooban. Kuwaas marka maxay uga baxsan kartaa? Ugama baxsan kartid lacag badan oo haysatid, alaalo badan oo ilaalsatid, guriga oo wax badan ku xiratay, ma ugama baxsanaysid, way kugu soo gelaya. Intee uga baxsanaysa? Wardiga Ilahay inaa aamintid, wardiga Ilahay, qadarta Ilahay inaa aamintid, Ilahay inaa ku kalsoonaatay amarkiisa, isxir sixirtid, rasuulka ale wuxuu laguu soo dhibay aad aaminto raacdid, baad uga baxsan kartaa. Bas meel kaloo la magan galaa ma lahan. Yaasiin suurad caadiya maaha, suurad baraka wey. Markaad joogtaysi adaan joojin doonin, adaa la qabsanaya, maalinkaadaa akhrisan, adaa iscanaananaya. Yaasiin akhrista walaalayaal, Yaasiin, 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 Yaasiin. Suurad mucjisaadkeeda qof kasta uu ka maqraati kacay, xataa saaxirkii uu yidhi suuraddaani caadi ma ahan. Qof baan sixir damcanay inaan u samayno, shaydaankii sixirkaa loo dhiibayay khaadimka u ah wuu nagu soo celinaya, wuu nagu soo celinaya, wuu nagu soo celinaya. Markii la baaray oo la ogaadayna waxaa la soo helay inuu yahay qofkaasi saaxibu Yaasiin, suuraddu Yaasiin uu saaxiib leeyahay oo wardi maalinla u akhriyo. Sixirkii baa kari waayey, oo shaydaankii baa ka quustay insiga ahaa, oo shaydaankii jinnigaa ka quustay, oo wax kastay ku dayeen waa kari waayeen, farahay ka qaadeen. Marka qofkaas haddaa intaa ka badan kusii soconno, camaasheennuuba usoo gudbaya inuu fasaadiyo, annaga dhan buuna laynaya, annaga dhan baa dhimanayna, annaga dhan baa niyad jabayna, nagaba dhaafo qofkaa, naga daayay, meel kale noo leexiyey bay dhaheenba shayaadiintii. Marka suuraddaasi walaalayaal waa idinkula dardaarmaya. Ilaahay ha idin xafido, Ilaahay sixirka iyo saaxiriinta iyo xaasidiinta iyo xasadkooda Ilaahay dhinaca ka marsiiyo. Subscribe dhaha CF Bulsho, 200,000 baan usii soconnaa oo walaalo ah. Waxaynu gaari doonaa meel fiican insha Allahu tacaala. Barnaamij fiican oo ruqyada naftaada ku daaweynaysa, adigu aad gacanta ku qabanaysa daawadaada ayaynu soo wadnaa. Subscribe dhaha CF Bulsho pageka, CF Bulshona soo follow gareeya, soo like gareeya, oo pagekan uu sameynay xagga Facebooka, si barnaamijtana xaggaas aan ugu gudbino, waayo halkan dadaan kugu arkayn oo faa'iida helen baa xagga ka helaya. Marka carrada dhan baa ballaareena, nala howlgala insha Allahu tacaala. Ciidamadeena qarsoon baa tihiin. Like dhaha, sii share gareeya, subscribe dhaha. Allah idin barakeeyo. Wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.